Kormeerkan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay duqa magaalada Hargeysa iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Intii socodka indhaydhaynta iyo habka ay u socoto wadadu kormeerayey madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka warbixiyey qaabka ay wadadu u socotay, islamarkaaba dadaalka ay ku howlan yihiin maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waana kan isagoo ka waramaya.
Madaxweyne, waxaa noo sharafa inaad magaaladii caasimadda Hargeysa ku soo noqoto, iyadoo shacbigii iyo dadweynihii Hargeysa ku wada sugayaan. Waxaa kaloo noo sharafa inaad kormeerto waddadan oo ah legacy-gii aad uga tegaysay ummaddan, kana soo bilaabantay airportka. Waxaanoo qalabi waa qalabkii ay dawladdeennu lahayd aynu soo iibsannay. Madaxweyne, waxaan oo dhan waa legacy-gii aad ummaddan uga tegaysay, iyo sharaftaas waxay ku jirtaa mustaqbalkaaga iyo taariikhdaada dambe ayay ku jirtaa iyo diiwaankaaga ku qormi doontaa.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa uga mahad celiyey maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka hawsha wanaagsan iyo qaranka kaalinta ay kaga jiraan.
Aadna aad waa ugu faraxsan inaan waddada tan arko. Maalin walba dalka waynu dhisaynaa, waxbaynu kordhinaynaa, waxbaa inoo soconaya, waa laynu maranaa ilaa inaynu qabto.
Intaas kadib maayarka caasimadda Hargeysa ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan wadooyinkooda, islamarkaana ay ka ilaaliyaan wixii dhibaato u keenaya amaba biyaha ay ku daadinayaan. Ciddii lagu qabtana tallaabo deg dega ay ka qaadi doonaan. Waxaanu maayarku sheegay in ay wadi doonaan dadaalada ay caasimadda wadooyinka wanaagsan ugu samaynayaan, iyagoo sheegay inay dhowaana bilaabi doonaan wadada dhakhtarka dabadeeda marto oo ay ummadana ugu baaqay inay sii foojignaadaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan ka shaqaynta waddadaasi laga shaqayn doono.
Maanta farxad weyn bay noo tahay iyadoo waddadii airportka ka soo bilaabantay ay hadda saldhiggii dhexe marayso, oo ah phase-kii koowaad ee laamiga madow la dhigayey, iyadoo ay dhinac socdaan drainage-yadii laga shaqaynayo, iyadoo iman doontaa in layrkii lagu xidho. Waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa shaqaalaha iyo madaxda halkan ka shaqaynaysa. Waxaanu qabanaynaa waa wax muuqda oo la taaban karo. Waxaan leeyahay dadweynahana inaad ka qayb qaadataan, inaad cashuurta bixisaan, inaad ilaashataan waddooyinka. Waxa weeye nin waliba hadduu intuu biyaha iska soo duwo waddada ku soo duwo, dhici maysa taasi. Aqal waloo meel kastoo biyo mari jirayna waa la daloolinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay tacabkaa iyo muxuu ahaa dhaqaalaha badan aynu gelinay ha la ilaaliyo. Waddooyinkaa suuqa dhexe iyo waddadaa labaadba ha la sii banneeyo. Intaaba waa la bilaabayaa, waa la dhisayaa. Waddooyinka suuqa dhexe waqooyi iyo koonfur u socda iyo kuwa galbeed iyo bari u socda labadaba waa la dhisayaa, iyo muxuu ahaa waddadaa labaad ee magaalada oo ah intaasaa ah phase-ka ku xiga. Waxaan leeyahay dadweynaha sii banneeya, idinkoo sharaf leh, idinkoo qadarin leh, idinkoo laydin jiijiidin, sii banneeya waddada.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.